Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo saxaafadda kula hadlaya caasimadda ayaa ka hadlay nidaamka axsaabta ee dalka ka jira. Waxaa kale oo xisbiga Wadani u soo jeediyeen inay joojiyaan cayda iyo qabyaaladda ay ummadda ku kala faquuqayaan, iyagoo xildhibaanadani madashani ka hadlay ay kala ahaayeen Xildhibaan Cismaan Waxar, Xildhibaan Axmed Daahir, Xildhibaan Cabdi Cali, Xildhibaan Ilyaas iyo Xildhibaan Maxamed Weerax, oo dhammaantood hadallada isku daba maray ayaa ka waramay dhibaatada ay keeni karto afxumada saxaafadda ay mar kasta la soo taagan yihiin mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Waxaynu qaadanay nidaamka axsaabta doorashada marka laga hadlayo, horu socodka Somaliland ayay ka turjumaysay. Umaynaan qaadan, waxaynu uga tagnay, muxuu ahay, inay axsaabta u samaysanay inaynu ka kaaftoonno qabyaalad iyo waxyaabo kaloo kala qoqobayo bulshada, in qof waliba xisbigii siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisa uu iib keenay qanciyo inuu qof waliba ku faylo. Waxaanad moodaa xisbiga Waddani nimanka u tegey ee weliba galbeed ka soo jeedaa inay qaateen ama meeshaba u tegeen inay cay uun inay kaga qayb galaan.
Reernimo waynu ka baxnay, waxaynu maraynaa axsaab. Axsaabina shaksi weerarna ma taqaano, reerna kama hadasho. Qof waliba aqoontiisa iyo siyaasaddiisa inuu ku hadlo ayaa ka fiican intuu ku hadli lahaa reer hebel. Xisbiyada qarankuna uma samaysna in ay kaga hadlaan reer hebel iyo reer hebel. Ninkii ku hadlay reer hebel isagay u taallaa, reer hebelna ma matelo.
Marka waxaan leeyahay raggaasi waxay ahaayeen rag siyaasiyiina, waa la garanayaa. Waxa weeyaan waa rag xil ka soo qabtay dalka, xilkay ka soo qabteenna waa xumaan iyo samaan waxay kaga sundayin, waa la garanaya, waa la yaqaanaa, iminka laysku sheegi maayo. Waxay dalka u qabteenna waa la ogyahay, waxay ummadda ka dhex ahaayeenna waa la garanayaa. Saddexda ninba waxay soo mareen wasiirada arrimaha gudaha, nin waliba wuxuu kaga suntan yahayna wasaaradda arrimaha guduhuna way og tahay, shacbiga reer Somalilandna wuu ogyahay. Haddaba waxaan u sheegayaa xusbiga Waddani, waxa wax alliya waxay idin yeelaan maayo, raggaas waxba idin tari maayaan.
Waxaad meteshaan waxa weeye dee siyaasiyiin baa tihiin, siyaasaddiina ka hadla, laakiin kuma hadli kartaan afka reerka. Cid baa u xil saaran afka reerka, madax dhaqameedkii baa jooga, salaadiintii baa joogta, axsaab baa la kaleeyey. Maxaad ka tanaasuli? Waxba ma hayside. Cabdilaahi iyo markaan Axmed Jaambiir oo kale idhaahdo, markay Burco ka leeyihiin waxaanu ka tanaasulay kursigii, maxaanku idhahdaa, madaxweynaha. War shalayna Siiraanyo maydaan dooran, maantana Muuse ma dooranaysaan. Markaa maxaa idinu sheegi dadka?
Nimanka ka hadlaya, maxaan ku idhahdaa, arrintan ay iminka xildhibaanadu sheegayeenna, waxaan leeyahay Carabtaa tidhahda: "Man kaana beytahu sujaaj falaa yarqid naasa bilxijaar." Ninka gurigiisu quraarada yahayow, dee guryaha heshiidin. Ninaan ceeb lahayn iyo dhaliili ma jirto. Ceebtiiyo fadeexadda ma waxaynu ka dhignay qodob sharciya? Qodob sharciya maaha, layskuna dooran maayo cay. Hadduu kana soo caytamo, kaasina soo caytamo, wax alla waxay taraysaa ma jirtee. In nidaam iyo waxqabad iyo horumar lagu wada hadlaabaa fiican. Qabyaalad baanu diidaynaa iyo reer hebel baanu nahayna meel ma wada marayso.